Dhismaha marmarkan la dhigayo xarunta dhaqan celinta Maxamed Mooge ee hawshiisa ay waddo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo bilicdiisa kor loogu qaadayo ayaa waxaa ka hadlay munaasabadda bilowga hawshaasi agaasimaha shirkadda marmarka Somaliland ee Sham Victory, Master Axmed, kaasi oo sheegay in hawshani ay tahay mid ay bilicda xaruntaasi kor ugu qaadayaan si ay u noqoto goobo ku habboon hawsha ay qaranka u hayso.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Sham Factory, waxaan halkan u taagannahay in xaruntaasi aanu insha Allahu ka qaban doonno hawl ah sidii xaruntaasi loo dhigi lahaa marmarka dalka. Waanu doonayna insha Allahu inay xaruntu ay noqoto xarun goob ku munaasiba oo environmentkeedii iyo muuqaalkeedii iyo qaabkeedii ay u dhiganto xarumaha agoomaha ee kale magaalada ku yaalla, amaba guryaheenna, amaba xafiisyadeenna iyo shaqooyinkeenna kaloo kale, si aynu u qurxinno in loo qurxiyo. Waxaanu u qaban doonnaa qaabka ugu munaasibsan ee ugu habboon ee ugu qurux badan ee shaqo loo qabtay. Ilahay idinka ayaanu ballan qaadaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaane, oo halkaasi ka hadashay markii ay dhagax dhigtay, ayaa sheegtay in ay dhagax dhigeen xaruntan dhaqan celinta si ay xaruntanu ula mid noqoto muuqaal ahaan xarumaha gaarka loo leeyahay bilic ahaan marka la eego.
Maanta waxaanu dhagax dhignay wax weeyaan bilowgii shaqadii dhismaha xarunta, taas oo aanu ugu talagalnay inaannu ku hagaajinno xarunta dhaqancelinta ee Maxamed Mooge ama daryeelka carruurta ee Maxamed Mooge xukuumadda, annagoo u ekaysiinayna xarumaha gaarka loo leeyahay ama sharaa'igiya hay-adaha gaarka ahi ay hayaanee gacanta ku hayaan, maadaama oo ay tahay xarun ka turjumaysa waxqabadka iyo muuqaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna uu yahay qaran horumar ku taamaya oo ku tallaabsaday, gaar ahaan wakhtigii muddada uu xilka hayay madaxweynaha maanta talada dalka haya. Runtii annagoo himilooyinkiisa hirgelinayna, waxaa naga go'on wakhti dheerna aanu ku hamiyaynay inaannu u ekaysiinno xarunta ay xukuumaddu leedahay, islamarkaana wasaaraddani gacanta ku hayso, xarumaha kale ee ku yaalla caasimadda ama jamhuuriyadda inteeda kale. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaannu ku taamaynay wakhti dheer. Ilaah baa mahadle inuu riyadayadii noo rumeeyo. Waxaannu u soo bandhigi doonaa bulshada reer Somaliland insha Allaahu wakhtiga ay dhammaato, oo ay shirkaddu ballan qaaday inay bil iyo 15 casho gudahood ku dhammayso, iyadoo u eg goobaha dalxiiska loo tago ee ay leeyihiin carruuraha agoomaha iyo kuwa la midka ah ee ay hay-adaha gaarka ahi leeyihiin. Runtii ma aha lacagna lagu caawiyey maaha. Lacagta aanu ku shaqaynaynaa waa lacagta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu qaabkii loogu talagalay u maamulay oo u maaraynay. Sidaa darteed waxaan mar labaad u mahad celinayaa shirkadda Sham oo runtii contribution wacan ka qaadatay markii aanu isu saaminay shirkadaha, shirkaddii noogu dhaqaalaha iyo naxariista badnayd ah. Waxaan rajaynayaa wakhtigii loogu talagalay, haddii Eebba yidhaahdo, inay dhammaan doonto.